Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah markab dagaal oo Maraykanku leeyahay uu kusoo xirtay dekeda magaalada Berbera. Madaxweyne Ciro oo socdaal deg dega uga ambabaxay magaaladaas, mashaariic horumarineedna halkaasi ka fulinaya. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xiriirka Maraykanka iyo Somaliland oo meesha ugu sarreeyay la gaarsiin doono, heshiis la qorsheynayo maalmaha soo socda in la gaaro. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Un diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay markab dagaal oo dowladda Maraykanka ay leedahay ayaa waxa uu soo gaaray magaalada muhiimka ee markaasi Berbera, waxaana halkaasi u ambabaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wuxuuna halkaasi ka sheegay inuu mashaariic horumarineed fulinayo. Balse halkaasi waxaa taagan markab dagaal, halkaasoo la filayo madaxweynuhu inuu koro, halkaasuu kala hadli doono bulshada qeybaheeda kala duwan, sidaasoo kale uu ku saxiixi doono heshiis military oo u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, Maraykankana u ogolaanaya inay ciidda Somaliland ay ka dhigtaan difaac ama saldhig ka samaystaan, halkaasay ku tababari doonaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay sii doonaan khalab military, taageero military oo aan xadidnayn, iyo sidaasoo kale xiriir wanaagsaneed oo labada dhinac dhex mara ayaa ka mid ah qorshaha muhiimka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminay oo safar shaqo kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa gaaray magaalada markaasi muhiimka ee Berbera loo yaqaano. Wafdigan ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalooyinka Dacar Badhuuqa, sidaasoo kale Abdaal, Lafaruug, sidaasoo kale magaalada loo yaqaano Xamaas iyo magaalo xebeedka caasimada gobolka Saaxil ee Berbera ayaa madaxweynuhu isku maray ilaa degmada Sheekh, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey boqolaal ka mid ah shacabka gobolka Saaxil, kuwaasoo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo didiilo wanaagsan. Madaxweynuhu intuu magaalooyinkaasi marayay wuxuu sheegay inuu dhagax dhigayo mashaariic horumarineed, sidaasoo kale Somaliland ay u noqon doonto maalmo gaara. Shacabka deegaanadaas degan wuxuu u ballan qaaday inay u noqon doonto maalmihii ugu weynaa uguna horreeyey. Madaxweynuhu intuu deegaanadaasi ku sugnaa wuxuu sidaasoo kale wacad ku maray tallaabooyin muuqda. Sidaasoo kale wuxuu caddeeyey in guulahan ay u noqon doonto Somaliland iyo jamhuuriyaddaba mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon. Tan ayaana qayb weyn ka qaadan doonta go'aanada siyaasadeed. Tallaabooyinkan ayaa loo arkaa si gaara inay u xaqiijin doonaan halka jamhuuriyaddu ay hiigsanayso, dadaalkay ugu jirto in la wada xaqiijiyey. Sidaasoo kale waxay noqon doontaa mid kasta oo ka mid ah adduun isbeddel, waxaana sidaasoo kale ay u tahay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Isbeddelkaas ayaa qiimo weyn ugu fadhiya dhinacyadoo dhan, waxayna Somaliland kaga dhignaan doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka hortabinta leh ee qaranku uu gaaray. Haddaba madaxweynuhu intuu goboladaasi ku sugan yahay, hadduu mashaariicdaas horumarineed fuliyo, waxay ka dhignaa doontaa guul weyn oo shacabka Somaliland gaareen, taasoo qiimo weyn u yeeli doonta qaranka sharaftiisa, karaamadiisa, sidaasoo kale kor u qaadi doonta tallaabooyinka waxtarka u leh dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba isku geynta go'aanadaas ayaa sidaas oo kale banaanka geyn doona halka jamhuuriyaddu ay ka rajeynayso in qorshayaashaas kor loogu qaado. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale ka dhigan mid ka mid ah isbedelada saxda, horumarinta iyo sidaas oo kale qorshayaasha qaran ee lagu doonayo in meel wanaagsan lagu gaarsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iyadoo sidaas oo kale ay noqonayso isbedel saxa, waxaa haddana loo arkaa in qorshayaal siyaasadeed Somaliland ay ka leedahay, dadaaladaasna ay dardar gelinayso, Maraykankuna oo qayb weyn uu ka yahay isbedelkaas. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inay Somaliland u noqoto qodob ka mida tallaabooyinka hortabinta u leh. Dadaalkaas ayaana Somaliland ka dhignaa doonaa mid ka mid ah go'aanada siyaasadeed, xaqiijinta dadaal kasta oo suurtagala, abuurista hanaan siyaasadeed iyo in kor loo qaado dadaalada siyaasiga, kuwaasoo xal waara u noqon doona isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaana la filayaa in tallaabooyinkaas ay kor qaadaan kaalmada siyaasadeed, go'aanada iyo sidaasoo kale Somaliland tababarka ciidamadooda. Tababarka ciidanka Somaliland waxaa sidaasoo kale haatan wixii ka dambeeya ku lug yeelanaya dowladaha Maraykanka, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Etoobiya. Maalmo ka hor ayay ahayd hub ay soo iibisay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta markii la gaarsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkan ayaa waxaa laga soo gaday warshadaha hubka ee dalka iyo Etoobiya, halka qaarkoodna la gaarsiiyey markii hore dalkaasi Etoobiya, iyadoo Imaaraadku uu ka fogaanayay inuu markaasi hoos u dhigo xiriirka uu la leeyahay dhinacyada kala duwan ee markaasi maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland iyo dalalka kale ee gobolka, maadaama haddii hub uu siiyo Somaliland iyakuna ay hub weydiisanayaan.
Wuxuu go-aan ku gaaray inuu hub badan oo u waday dalkaasi Itoobiya oo hub kale ugu daro Somaliland, halkaasna hubka laga soo gaarsiiyo, islamarkaan dhinacaasi lasoo marsiiyo. Isku geynta tallaabooyinkan ayaa qorsho weyn kaga dhigan, waxayna xukuumadda u noqon doontaa isbeddel siyaasi iyo qorsho horumarin leh, kaasoo qayb weyn ka noqon doona dadaalada siyaasadeed ee lagu abuuraya xasilooni waarta, wada shaqayn, hagaajinta xiriirka, gaarista yool siyaasadeed, in la abuuro tallaabooyin wadajira kuwaasoo dhidibada u taagi kara halka la rajaynayo iyo qorshayaasha qaran ee ay tahay in dhinacyadu ay ku horumarinayaan dadaaladooda siyaasadeed. Somaliland guul weyn ayay kaga dhignaan doontaa, waxayna horumari doontaa dadaaladeeda dibudhiska, qiimeynta, yareynta rabshadaha. Sidaas oo kale waxay abuuri doontaa xasilooni waarta oo kasta, taasoo qayb ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed iyo jawi siyaasadeed oo horumarin kara dadaalada waxkoolka. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta go-aanadii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay hadal hayaan Somaliland inay u tahay guul weyn oo aan horey loo arkin. Tan ayaana qiimo gaara dhinacyadoo dhan u yeeli doonta. Isbeddelkaas ayaana qayb ka noqon doona isbeddel saxa, ayaana sidaasoo kale ay tahay qorshayaashii ugu dambeeyey in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankaasi uu noqdo mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshahan in laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb ka ah tallaabooyin gaara, waxaana dadka qaarkood ay rajaynayaan isbeddel muuqdaa inuu noqdo in halkaasi la wada gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan isbeddel kasta oo siyaasi ah ayaana qorshahan ka qayb noqon kara. Dadaalada qaarkoodna waxay leeyihiin natiijo wanaagsan ayaa ka dhalan kara. Sidaasoo kalena dadka muhiimad gaara ayay u tahay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan inay kor qaado dadaaladaas. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doontaa xaqiiqada saxda. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddelkan in la xaqiijiyo, kanna waxay tahay mid si weyn u xaqiijin doonaa. Sidaasoo kale tallaabooyinkan ayaa ah in qorshahan ay muujiyaan dadaallo wax ku oola. Waxaa sidaasoo kale ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee qorshayaashaas ka qayb qaadan karay, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel siyaasadeed. Waxaana sidaasoo kale leeyahay hanaankaas ayaa qayb weyn ka noqon doona in xalkan la wada gaaro. Dadka qaarkoodna waxay kaga dhignaa doontaa guul weyn oo siyaasadeed. Amniga iyo kala dambeynta ayaa qorshahaasi ka qayb qaadan karaan, waxaana la filayaa inay Somaliland u noqoto tillaabo ay ku bedesho amnigeeda iyo siyaasadeeda. Markabka taagan magaalada Berbera ayaa la sheegay inuu yahay markab dagaal oo muddooyinkii lasoo dhaafay fulinayay howlgallo gaara oo Maraykanku ugu talagalay in uu ka fuliyo Badda Cas, sidaasoo kale Baabulmandab iyo aagga Badweynta Hindiya, halkaasoo Maraykanku sheegay inay jiraan kooxo argagixisa oo diidan markaasi socdaalka caalamiga ay ku jiraan kooxda Xuutiyiinta. Waxaana Maraykanku muujiyey dadaalkiisa iyo qorshayaashiisa la xiriira in hanaankaasi kor loo qaado. Isbedeladaas ayaana qiimeyn weyn ugu fadhiya dhinacyado dhan. Waxaan la aaminsan yahay isbeddel siyaasadeed oo kor u qaada danaha siyaasadeed inuu qayb ka noqon karo, waxaana ciidamadaasi sidaas oo kale ay kor u qaadi karaan tallaabooyinka siyaasadeed ee xalka muuqda leh. Waxaana arrimahaas qayb weyn ay ka noqon doonaan in la hormariyo tallaabooyinka ammaanka iyo siyaasadda qaybta ka ah ee gobolkaasi lagu gaari karo. Danahaas ayaana muhiimad weyn waxay u leeyihiin amniga, siyaasadda iyo wax ka qabashada danaha gaarka. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.